أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Talaado, 9-ka bisha Muxaram 1443-ka Hijrada, 17-ka Agoosto 2021-ka miilaadiga. Waxaan akhrinayaa oo ka akhrinayaa kitaabkayga cinwaankiisu yahay siduu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam u gudbiyey risaalada uu Ilaahay u soo dhiibay, iyo 37 qoraallo iyo warqadood oo uu boqorrada iyo dad kaleba u diray. Waxaana ka bilaabayaa maanta araarta kitaabka. Kitaabkuna wuxuu ka kooban yahay 449 qodob. Waxaana ka soo jeestay dhigiddiisa maalin Axad ah, 26-ka Rabiicul Aakhir 1431-ka Hijrada, una dhiganta 11-ka Abriile 2010-ka miilaadiga, anigoo jooga Minneapolis, Minnesota, dalka Maraykanka. Araarta. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina wathanaa'u lilaahi wsala Allahu calaa sayidina wmowlaana Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira kulamaa dakarahu adhaakiruuna waqafala can dikrihi alghaafiluuna. Nebi Maxamed rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam waxaa loo soo dhiibay risaalad lagu amray inuu caalamiinta u gudbiyo oo khalqigoo idil ah, ayna ka mid yihiin jinniga iyo insiga oo idil. Sida ugu fiican oo ugu kaamilsan ayuuna ugu gudbiyey. Ilaahay ha ka abaalmariye. Dariiqyaduu u marayna Ilaahay keliya ayaa koobi kara oo ku cilmi leh. Waxaan kitaabkan ku xusaynaa axaadiis ujeeddadaas ku saabsan, ayna ka mid yihiin: 1, albictha, oo ah sida loo soo diray sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. 2, qaar ka mid ah dadku sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam risaalada bilowgeeda qof qof ahaan ula hadlay oo sidaas ku islaamay. 3, qaar ka mid ah dadku sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam ayagoo wadar ah islaamka u soo bandhigay, sida qabaa'ilka ama Carabta muusimka xajka Maka isugu timaada ama dadka suuqyada isugu yimaada. 4, qaar ka mid ah qabaa'ilku sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam rag asxaabtiisa ka mid ah u diray oo islaamka sidaas ku gaarsiiyey. 5, waraaqaha uu boqorrada adduunka u kala diray uuna sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam diinta islaamka ugu yeerayo. 6, qoraallo ka mid ah qoraalladuu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam qabaa'il u kala diray uuna ugu sharxayo shareecada islaamka iyo axkaamteeda. 7, qoraallo uu u dhiibay Abuubakar Sidiiq iyo Cumar Alfaaruuq, Allaha raali labadoodaba ka noqdee, uuna ugu caddaynayo sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam qaar ka mid ah axkaamta islaamka. 8, heshiisyo nabadeed oo uu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam la kala galay dowlado gaalo ah iyo jizyada uu ku xukumay inay sanad walba bixiyaan. 9, heshiiska uu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam la galay Yuhuudda degganayd Almadiina Almunawara iyo qabaa'ilka Carbeed oo isla degmadaas ku noolaa, ahna Ansaarta. 10, heshiiska nabadeed ee Alxudaybiya. 11, jihaadkiisa sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. 12, inuu la xididay qabaa'il kala duwan oo Carab iyo cajamba ah. Cajam waxaa ahayd Umulmu'miniin Maariya bintu Shamcuun, Umulmu'miniin, oo dalka Masar u dhalatay. Waxaan anigu mare ka ahay Inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, biabii huwa wa ummi, oo aan aabbahay iyo hooyaday ku furanayo, risaalada loo soo dhiibay inuuna soo gaarsiiyey oo aan ku noolaannay, lib iyo guulna ku helnay. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu uga abaalmariyo waxa ugu fiican oo uu nebi ummaddiisa uga abaalmariyey. Maraajicda dib loogu noqon karana waa kutubada tafsiirka Qur-aanka, gaar ahaan tafaasiir tafsiirka Albaqawi, iyo kutubada xadiidka sida Albukhaari, Muslim iyo Axmed iyo sunanka, kutubada siirada sida Ibnu Hishaam oo dhintay 213-ka hijrada, iyo Alrawdu Alunuf ee Asuhayli oo dhintay 581 ee sanadka hijrada, Sharxu Alcallaama Azarqani, dhintana 1122-ka hijrada, kitaabkiisa Calaa Almawaahibu Alladuniya Bialminaxi Almuxamadiya oo uu dhigay Alqastalaani, oo Alqastalaanina waxaa la oobsaday sanadka 923-ka hijriga, iyo Usud Ulghaaba uuna alifay Ibnu Alathiir oo la oofsaday sanadka 630 ee hijrada. Tafsiirka af Soomaaliga ahna waxaan in badan ka qaatay kitaabka uu tarjumay Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdulaahi, dembigiisa Allaha dhaafe. Wararka aan kutubada kale ka soo qaatayna meeshooda ayaan ku sheegayaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu iga aqbalo, qofka akhristana uu ku anfaco, ajarkiisana oo aniga iyo labadii i dhashay na siiyo. Kitaabkani waa nicmo uu Ilaahay igu galladaystay. Waxa qalad ah oo ku jirana waxay ka yimaadeen aniga iyo shaydaan. Warka aan ka soo qaatay kutubada kalena meesheeda ayaan ku xusayaa in shaa Allah. Waxaan ka bilaabayaa hadda juska koowaad, Albictha, oo macnaheedu yahay soo diridda rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam. Albictha macnaheedu waxaa weeye soo diridda, waana soo diridda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, insiga iyo jinnigaba nebinimo iyo rasuulnimo loogu soo diray. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, markuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam 40 sano gaaray ayuu Ilaahay tacaala wuxuu u soo diray isagoo raxmad caalamiinta u ah iyo dhammaan dadkoo idil, si uu ugu bishaareeyo. Wuxuu Ilaahay tacaala hore ballan uga qaaday nebi walba oo uu hortiis soo diray inuu rumeeyo, oo uu wuxuu la yimaadana rumeeyo, una uga hiiliyo cidda khilaafta. Wuxuuna ka qaaday ballanka ah inay ballankaasna u gudbiyaan inta ayaga rumaysa oo raacda. Ambiyada dhammaantoodna cahdigaas way oofiyeen oo xaqaas lagu leeyahay way gudbiyeen. Wuxuuna tacaala Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ku yidhi aayadda 81aad ee suuratu Aali Cimraana: waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin huma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurannahu qaala aaqrartum wa akhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiina. Aayadda macnaheedu waxaa weeye, xusuuso markuu ka qaaday Ilaahay ballan adag ambiyada oo ah waxaan idin siiyey oo kitaab waxaan idin siiyey oo kitaab iyo xikmad ah, oo uu markaas kadib idin yimaado rasuul rumaynaya waxaad haysataan oo ah kutubadooda, waa inaad rasuulkaas rumaysaan una gargaartaan. Wuxuu Ilaahay yidhi, ma qirteen oo ma qaadeen arrinkaas ballankayga? Ma ku qaadeen arrinkaas ballankayga Oo ay ayaguna yidhaahdeen, waa qirnay oo oggolaanay ballankaas. Markaasuu ku yidhi, marag ka noqda oo aniguna la jirkiinna ayaan ka mid noqonayaa kuwa ka marakaca. Sidaas ayuu Ilaahay wuxuu dhammaan ambiyada ka qaaday ballanka ah inay aaminaan, ayna ciddii khilaafta uga hiiliyaan. Waxayna ballankaas u gudbiyeen oo kale inta ayaga laftooda rumaysay oo aamintay oo ka mid ah kuwa labada kitaab la siiyey. Labada kitaab waa Kirishtaanka iyo Yuhuudda. Alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Alimaam Ibnu Kathiir siduu uga wariyey Alqastalaani iyo Alasraqi waxay yidhaahdeen inay soo diriddu ahayd maalin Isniin ah oo ay bisha Ramadaan 24 habeen ka gudbeen. Ibnu Xajarna wuxuu Fatxulbaari ku yidhi, waxaa saxiix ah oo mashhuurka shaacsan oo la wada qabo ah inay dhalashadiisu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ahayd bisha Rabicul Awal, oo sidaasay marka waxyiga lagu soo dejiyey uu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam 40 sano iyo 6 bilood jir yahay. Waa intaas warka Ibnu Xajar ee Alfatxu. Inta qabta inay bicsadu bisha Ramadaan dhexdeeda ahayd waxay xujo ka dhiganayaan aayadda 185aad ee Suuratulbaqara oo odhanaysa: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu. Waana aayadda 185aad oo macnaheedu yahay bisha Ramadaan ee la soo dejiyey dhexdeeda Qur-aanka. Culummada sidaas qabana waxay yidhaahdeen waxa ugu horreeyey oo uu Ilaahay tacaala ku karaameeyey nebinimadiisa waa soo dejinta Qur-aankuu ku soo dejiyey. Taasi waxaa weeye inay soo degidda Qur-aanku bisha Ramadaan bilaabatay. Imaam Axmed iyo Ibnu Jariir Atabari iyo Atabraani iyo Albayhaqi waxay Waathila ka wariyeen inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam yidhi: unzilat suxufu Ibraahiima fii awali leylatin min Ramadaana, wa unzilat altawraatu lisitti maadiina min Ramadaana, wa unzilat alinjiilu lihalaatha cashra khalat min Ramadaana, wa unzila azabuuru lithamaani cashra khalat min Ramadaana, wa anzala Allahu alqur'aana liarbaca wa cishriina khalat min Ramadaana. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, suxufta Ibraahim waxaa la soo dejiyey habeenka ugu horreeyey ee Ramadaan. Towraaddana waxaa la soo dejiyey markay 6 ka gudubtay Ramadaan. Injiilkana waxaa la soo dejiyey markay 13 ka gudubtay Ramadaan. Zabuurna waxaa la soo dejiyey markay 18 ka gudubtay Ramadaan. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka soo dejiyey markay 24 ka gudbeen Ramadaan. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu Fatxulbaari bisharxi Saxiixi Albukhaari ku yiri, xadiidkani wuxuu ku dabaqan yahay hadalka Ilaahay tacaala ee ah shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu, oo macnihiisu yahay bisha Ramadaan ee la soo dejiyey dhexdeeda Qur-aanka, iyo innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, oo macnaheedu yahay annagaa soo dejinnay Qur-aanka habeenka Leylatulqadri. Waana aayadda koowaad ee Suuratulqadri. Leylatulqadrigana waxay ku jirtaa bisha Ramadaan. Intaasuu ku egyahay warka Ibnu Xajar. Soo degidda Qur-aanka.
Markaas kadib Qur-aanku wuxuu u soo degay iyadoo aayado kala googo'an, ama shan aayadood ama 10 ama ka badan ama ka yar, hadba siday dhacdooyinku yihiin. Waxaa saxiix ah inay 10-ka aayadood ee qisada ifkiga ee Suuratu Nuur mar soo wada degeen, siday saxiix u tahay inay 10-ka aayadood oo ugu horeeya Suuratulmu'minuun mar soo wada degeen. Waxaa ayadana saxiix ah inay hayru uulil adarari, hayru uuli darari, oo macnaheedu yahay oo aan kuwa dhibban ahayn, ay keligeed aayaddaasi soo degatay, waana qayb ka mid ah aayadda 95aad ee Suuratu Nisaa'i. Sidaasoo kale waxaa keligeed soo degatay wain khiftum Wain khiftum caylatan, oo macnaheedu yahay haddaad ka cabsataanna saboolnimo, ahna qayb ka mid ah aayadda 28aad ee Suuratu Tawba ilaa dhammaadka aayadda, waxay soo degatay mar ka dambaysay aayadda inteeda hore u soo degatay. Ibnu Abi Shayba wuxuu wariyey inuu Cikrima yidhi: Ilaahay wuxuu Qur-aanka u soo dejiyey qayb qayb ka kooban saddex aayadood ama afar aayadood ama shan aayadood. Albayhaqiina wuxuu wariyey inuu Cumar yidhi: Qur-aanka u barta shan shan aayadood, maxaa yeelay Jibriil wuxuu Nabiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ku soo dejiyey shan shan. Waa intaas warkiisu. Wuxuu Nabiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam kusoo dejinayey shan shan, waa taas aan sheegnay. Qur-aanku wuxuu soo degayey isagoo qaybo qaybahaas ah muddo ku siman 23 sano, iyadoo Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam lasoo diray isagoo 40 jir ah, uuna noolaa 63 sano. Culummo kalena waxay tiri in Qur-aanka isagoo idil habeenkay ahayd Leylatulqadarka laga soo dejiyey Allawxu Lmaxfuudu, lana keenay Beytulcizati, guriga cizada oo ku yaala samadan adduunka ee dhow. Macnaha soo dejinta Qur-aanka, Alcasqalaani wuxuu yidhi, Al Asfahaani wuxuu yidhi, waxay Ahlusunna Waljamaaca isku waafaqeen in hadalka Ilaahay la soo dejiyey, waxayse isku khilaafeen soo dejinta macnaheeda. Waxaana la yidhi waa muujinta akhrintiisa. Waxaa kaloo la yidhi Ilaahay tacaala wuxuu hadalkiisa ilhaamiyey Jibriil isagoo samada kore ku sugan, markaasuu baray sida loo akhriyo. Markaas kadib ayuu Jibriil arliga ula soo degay oo uu sidaas Nebiga sala Allahu calayhi waala alihi wasalam ugu gudbiyey. Alqutbu Alraazi wuxuu yidhi macnaha soo dejinta kutubada rususha lagu soo dejiyo waxaa weeye inuu marka hore malagu intuu u fahmo si dhaqso leh oo uu Ilaahay uga barto si ruuxaani ah ama uu ka soo xifdiyo Allawxulmaxfuud, uu markaas intuu la soo dego uu ayaga u gudbiyo. Qur-aanka ka sokow, Jibriil wuxuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ku soo dejiyey sunnada shariifka ah oo idil, sidayba noo caddeeyeen aayadaha 3 iyo 4, 3 iyo 4 iyo 5 ee Suuratu Najmi: Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa Callamahu shadiidu lquwaa. Aayadaha macnahooda waxaa weeye, kamana hadlo hawadiisa, mana uusan aha waxaan ahayn waxyi loo waxyooday, waana wuxuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ku hadlo oo ah sunnadiisa ama sameeyo. Sunnada micnaheeda mar kalaan arki doonaa. Waxaana waxbaray oo xagga Ilaahay ka soo gaarsiiyey mid xoog weyn oo ah Malaku Jibriil calayhi salaamu. Bilaabashada waxyiga, Albukhaari wuxuu kitaabkiisa Atacbiiri ee saxiixiisa uga wariyey Caaisha xadiidkan: awalu maa budi'a bihi rasuulullaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam min alwaxyi alru'ya alsaadiqatu fi annawmi, fakana laa yara ru'ya ila jaa'athu mithla falaqi الصبح، فكان يأتي حراء فيتحنف فيه. Taxanufkuna waxaa weeye wa huwa altacabudu allayaaliya dhawaati alcadadi ويتزود لذلك، ثم يرجع إلى خديجة فتزوده لمثلها حتى فاجئه الحق وهو في غار حراء، فجاءه الملك فيه فقال: اقرأ. فقال له النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال: اقرأ. فقلت: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال: اقرأ. فقلت: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثالثة حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال: اقرأ باسم ربك الذي خلق، حتى بلغ ما لم يعلم. فرجع بها ترجف بوادره حتى دخل على خديجة فقال: زملوني زملوني. فزملوه حتى ذهب عنه الروع، فقال: يا خديجة، ما لي؟ وأخبرها الخبر وقال: قد خشيت على نفسي. فقالت له: كلا، أبشر، فوالله لا يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتصدق الحديث وتحمل الكل وتقري الضيف وتعين على النوائب الحق. ثم انطلقت به خديجة حتى أتت به ورقة بن نوفل بن أسد بن عبد العزى بن قصي، وهو ابن عم خديجة أخو أبيها، وكان امرأ تنصر في الجاهلية، وكان يكتب الكتاب العربية، فيكتب بالعربية من الإنجيل ما شاء الله أن يكتب، وكان شيخا كبيرا قد عمي. فقالت له خديجة: أي ابن عم، أسمع من ابن أخيك. فقال ورقة: ابن أخي، ماذا ترى؟
فأخبره النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ما رأى، فقال ورقة: هذا الناموس الذي أنزل على موسى، يا ليتني فيها جذعا جذعا أكون حيا حين يخرجك قومك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أو مخرجي هم؟ فقال ورقة: نعم، لم يأتي رجل قط بما جئت به إلا عودي، وإن يدركني يومك أنصرك نصرا مؤزرا. ثم لم ينشب ورقة أن توفي، وفتر الوحي فترة حتى حزن النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيما بلغنا حزنا غطى منه مرارا كي يتردى من رؤوس الشواهق الجبال، فكلما أوفى بذروة جبل لكي يلقي منه نفسه تبدى له جبريل فقال: يا محمد، إنك رسول الله حقا. فيسكن لذلك جأشه وتقر نفسه فيرجع، فإذا طالت عليه فترة الوحي غدا لمثل ذلك، فإذا أوفى بذروة جبل تبدى له مثل ذلك. قال ابن عباس: فالق الإصباح ضوء الشمس بالنهار وضوء القمر بالليل. Waana xadiidka tirsigiisu yahay 6982 ee Saxiixu Albukhaari. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waxaa ugu horreeyey oo uu waxyiga ku soo dega Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam ku bilowday waxay ahayd riyo run ah oo uu arko isagoo hurda. Markaasuu markuu riyo arko, waxay riyadu u caddayd sida subuxu ama waaberigu u cad yahay oo uu iftiimayo oo kale, oo waxay ahayd riyo aan beeni ku jirin iyo shaki, in la fasirana aan loo baahnayn, ayadoo iska caddayd. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu tegi jiray hogga magaciisu yahay Qaaru Xiraa ee ku yaalla buurta ku taalla Maka Almukarama oo la yidhaahdo Jabalu Nuuri. Halkaasoo uu ku cibaadaysan jiray kuna jiri jiray habeenno iyo maalmahooda badan. Cibaadaysigiisuna sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu ahaa mid fikriga ah, siduu jamhuurku u yidhi, isagoo ku taagan Alxanafiya oo ah diinta Ibraahim. Nabigu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam hoggaas markuu aadayana saad ayuu qaadan jiray. Saadkiisuna ama cunadiisuna waxay ahayd hilib iyo caano, kuwaasoo aan wax badan raagayn oo fasaadaya, isaguna uu godkaas bil ku ictikaafi jiray iyo inuu u qumo xaajooyinka qoyskiisa. Kadibna wuxuu u soo laaban jiray Khadiija, taasoo haddana siin jirtay saad kii la mid ah intuu ictikaafka ku jiro. Sidaas isagoo ku sugan ayaa waxaa Khadiija waxaa kadiyey xaqa. Xaqa micnihiisu waxaa weeye arrinka xaqa ah oo waxyiga Oo xaqa loogu magacaabay isagoo ka yimid xagga Ilaahay, ama waa rasuulka xaqa, oo markaas xaqu waa Jibriil, isagoo hogga Xiraa ku jira. Markaasaa waxaa u yimid malagga Jibriil, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Akhri." Markaasaan waxaan ku idhi, ayuu yidhi Nabigu sal alay wasalam, "Anigu ma aqaano sida wax loo akhriyo." Markaasuu iqabtay oo intuu si xoog leh isku kay duubay icamajuujiyey ilaa heer aan ka mashaqooday oo aan dhibtooday. Kadibna wuu isii daayey. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: "Akhri." Markaasaan waxaan idhi: "Anigu ma aqaano sida wax loo akhriyo." Markaasuu markii labaad iqabtay oo intuu si xoog leh isku kay duubay icamajuujiyey ilaa heer aan ka mashaqooday oo aan dhibtooday. Kadibna wuu isii daayey. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: "Akhri." Markaasaan waxaan idhi: "Anigu ma aqaano sida wax loo akhriyo." Markaasuu markii saddexaad iqabtay oo intuu si xoog leh isku kay duubay icamajuujiyey ilaa heer aan ka mashaqooday oo aan dhibtooday. Kadibna wuu isii daayey. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Aayadaha macnahoodu waxaa weeye, waana aayadaha koowaad ilaa shanaad ee Suurat Alcalaq. Wax ku akhri, nebiyow, magaca Rabbigaa ee khalqiga abuuray, dadkana ka abuuray xinjir. Akhri, Rabbigaana waa kan sharafta leh, midka dadka abaaray, midka dadka baray, yani Rabbigaa waa midka dadka baray sida qalinka wax loogu dhigo, dadkana baray waxayan aqoonin. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi: waxaa dhici karta inay xikmada ku jirta in iqra' lagu celceliyey ay tahay inuu iimaanka waxyiga sababtiisa ka dhalanaya uu koobayo saddex kala ah: hadalka kow, labo, camalka, saddex, niyada, iyadoo uu waxyiguna, waana Qur-aankee, saddex ka kooban yahay oo kala ah: kow, towxiidka, midnimada Ilaahay; labo, axkaamta; iyo saddex, qisaska. Qaali Shureyx wuxuu saddexdaas goor oo uu Jibriil Nabiga sal Allahu calayhi wala alihi wasalam isku duubay oo uu camajuujiyey ilaa heer uu ka dhibtoodo kala soo dhexbaxay inaan ardayga Qur-aanka la barayo lagu dilin saddex goor mooye, siduu Jibriil isugu duubay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam saddexdaas goor. Isku duubidda iyo camajoojinta. Alqastalaani wuxuu yidhi: xikmada ku jirta inuu Jibriil Nabiga sala Allahu calayhi waala alihi wasalam isku duubay oo uu camajoojiyey waa saddex. Kow, inuusan sala Allahu calayhi waala alihi wasalam arrin kale u jeesan oo uusan waxa loo sheegayo oo loo caddaynay. Boggii baa iga tegey. Waxaan ku soo celinayaa isku duubidda iyo camajoojinta. Alqastalaani wuxuu yidhi: Xikmada ku jirta inuu Jibriil nabiga sal Allahu calayhi wala alihi wasalam isku duubay oo uu camajuujiyey waa saddex. Kow, inuusan sala Allahu calayhi wala alihi wasalam arrin kale u jeesan oo uusan wax kale oo uu waxa loo sheegayo ka mashquulin. Laba, muujin weynaanta iyo xoogga arrinka loo sheegayo. Iyo saddex, ku baraarujin culayska hadalka lagu tuurayo. Waa intaas warkiisu. Salaamidda iyo cawdubilaysiga. Ibnu Jariir Atabari wuxuu wariyay inuu Jibriil marka ugu horreysay oo uu nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam qur-aan ku soo dejiyey uu ku amray inuu cawdubilaysto, siduu uga wariyey Ibnu Cabbaas oo yidhi: marka ugu horreysa oo uu Jibriil ku soo degay Muxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu yidhi: Muxamedow, cawdubilayso. Markaasuu wuxuu yidhi: acuudu bisamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiimi, oo macnaheedu yahay waxaan magan galay midka wax walba maqla, wax walbana u cilmi leh, kana magan galay shaydaanka la rajmiyo oo la fogeeyey. Jibriil wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa bismi illaahi alraxmaani alraxiimi. Markaas kadib ayuu wuxuu yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Cabdullaahi wuxuu yidhi: waana suuradda ugu horreysay oo uu Muxamed sal Allahu alayh wala alihi wasalam korkiisa ku soo dejiyey. Ibnu Kathiirna wuxuu yidhi: kani waa xadiid ghariib ah. Ghariib waxaa la yidhaahdaa xadiidka uu qof kaliya wariyey. Intaasan maanta uga baxayaa. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Maanta waa maalin sabti ah ee bisha Disembar 2019. Waxaan joogaa Maka Almukarama. Diintan macaan oo Ilaahayna bartay, Nebi Maxamedna bartay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, oo na tustay dariiqa jannada lagu galo, naartana looga fogaado, buurtan dusheeday ka bilaabatay. Buurtan waa Jabalu Annuur, oo kaloo la yidhaahdo Jabalu Xiraa, oo 3 kilomitir u jira Kacbada Maka ku taalla. Diinta Islaamku halkaanay ka bilaabatay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam oo maalin Isniin ah ay bisha Ramadaan tahay 24-ka ee sanadka koowaad ee nebinimada, isagoo hogga Xiraa ku dhex jira ayaa waxaa u yimid Malag Jibriil oo u keenay nebinimada, rasuulnimada iyo Qur-aanka. Shantii aayadood oo ugu horreysay Qur-aanka ugu keenay waa shanta aayadood oo ugu horeysa Suuratu Iqra. Bal aan fuulno oo tafno buurtan. Muslimiintu mid yar iyo mid weyn, labood iyo dhadig, waxay ku dadaalaan inay buurtan tafaan oo ay hoggaas dhexdiisa laba rkaco ku tukadaan kuna ducaystaan. Waa webi Bani aadan ah oo aan kala go'ayn oo aan ka daalayn tafidda buurtan inay ka barakaystaan oo ay indhahooda ku arkaan kuna tukadaan Ghaaro Xiraa, bartay ka bilaabatay diintan macaan oo aan jecelnahay ee Islaamka. Halkan waa dhaladii buurta weeye. Meeshaana ugu koraysa, looxaddaana ku dhegan tahay ayaa ugu koraysa buurta. Waxaa ku yaalla dukaamo iyo makhaayado wax laga gato oo sida fira muxuu ahaa balanbalo waaye ee dukaamo iyo makhaayado dhisan ma aha. Balanbalahaas waxay gadaan dukaamadaas. Waa kana waxaad u jeedaa meeshaan kadiifadda guduudan ay taallo waa bartii Nebi Maxamed sala alla alay wasalam laabtiisa ay Jibriil iyo Mikaa'il ku dhambaleen oo intay qalbigiisa soo bixiyeen ay ku dhaqeen. Waxaad u jeedaa xaafaddan waxaa la yidhaahdaa Xayu Annuur. Halkaasna waxaad u jeedaa Burju Saaca oo dhinaciisa ay ku taalla Kacbada iyo xaafado kale ee Maka Almukarama ayaad u jeedaa. Meesha ninkan ku tukanayo Nebiga sal lla ly slam laabta lagu jeexay waxaa ku ooli jiray masjid. Masjidkaas waxaa dumiyey boqorrada Aali Sacuud markay Maka soo galeen. Waxyaalaha ugu horreeya oo ay dumiyeen ayuu ka mid ahaa. Waxay dumiyeen masjidkan, qubadihii ku yiilay qubuurta ahlulbeytka ee Almucallaa iyo guryahoodaba, iyo qubaddii guriga Abubakar oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam ka haajiray oo la oran jiray Daarulhijra. Wixii qubad ahlulbeytka lahaa way dumiyeen markay soo galeen oo qabsadeen Maka Al Sacuud. Hadda waxaan u daadegaynaa hoos si aan ku aragno Gaaru Xiraa. Birahan dhinaca ku yaalla mar dhow baa loo sameeyey. Marka ugu horreyso anigu aan galay birahan ma jirinba. Qiyaas 20 sano ka hor ayay ahayd markii ugu horreysay oo aan buurtan soo tafay oo aan Qaaru Xiraa dhexdiisa ku tukaday. Hoostaada waxaad uga jeedaa xaafadda Xayu Annuur. Marka waxyigu u imaanayo Nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, siduu Ibnu Xajar u wariyey, wuxuu jiray 40 sano iyo 6 bilood. Uguna wariyey Fatxulbaari bisharxi Saxiix Albukhaari. Meesha la maro oo hadda aan gelayo waa meel ciriiri ah. Waa inaad kor isku qaaddaa oo lugahaaga keliya ayaa dhib ku mari kara, ama aad dhagaxa ku kor fadhiisatid oo aad Salka ku xamaaratid. Waa meel la maro oo aad ciriiri u ah. Anigu salkan ku xamaartay, saasaan halkaas uga gudbay. Markaad jiirtaas dhaafto, waxaad tegaysaa afka Qaaru Xiraa. Waxaad ku arkaysaa dad badan oo rag iyo dumar leh oo saf ugu jira inay galaan oo laba ragco ku tukadaan. Meeshii baan ka soo daadegayaa. Waa kana, waxaan imid safkii loogu jiray Qaaru Xiraa in la galo. Ushaydii wey waxaas aada u jeedo. Dhinacan midigta ah dumarka ayaa safan, inta badanna raggaa safan. Waa kaas afka Qaaru Xiraa ay ku dhigan tahay Iqra', aayaddii ay ku dhigan tahay Iqra'. Waa kaas, kor ayaad ka aragtaa safka loogu jiro Qaaru Xiraa. Makana waa taas iyo Burju Saaca oo ay dhinaciisa Kacbadu ku taallo. Iyo xaafadaha Maka ka mid ah. Waxaa ku tukan kara Qaari Xiraa laba qof oo midna taagan yahay, midna isagoo fadhiya uu tukanayo, sida labadaa nin oo aad hadda u jeedid.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kamaa sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kamaa baarakta calaa sayidina Ibraahim.